Ha, caawa waa level 5 baynu horreysiin doonaa haddii la qadaro. Waa midhaha Somforce level 5, waa kori accountkaaga 12% maalmood isku xiga. Arrinkaasoo xaqiiqdii aan ahayn arrin sahlan, qof kasta arrin sahlan ma. Arday dadaalay unbaa halkaa gaari karaya, arday dadaalay unbaa halkaa gaari karaya. Waayo, Amaal ma joogta ayaan filaya, laakiin Amaal inagoo dhan baa u qiimeyn doona. Cashirkana waa la duubaya, qiimeynteeda dib bay ka daawan doontaa. Videogan inoo daaraya, qof walooba la soco videoga, commentigaagana markaa waxaad arkaysid qoro. Sida ii muuqata, aan bilowna videoga, ila socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magacii waa Amaal Makhtal, joogto magaalada Kismaayo. Amaal Makhtal.
Codka si fiican baad maqlaysaa sooma? Amaal, xaggee joogtaa? Codka si fiican ma loo maqlayaa? Maasha Allah, Kismaayo joogtaa, waad maqlaysaa. Ha, rikoorkeeda haddeenu sii bilaabaynaaba. $3,000 bay ku bilowday. Faa'iido imisay shaqaysa gabadhaas? Commentigaysi maxaa ku muuqanaya faa'iido? 3,000 bay deposit ku bilowday, 4,119 bay haysataa, $1,119 faa'iida samaysay. Marka waxaan ka doonanay imisay ahayd? Imisay waxaan ka doonanay? Gacanta fududaya. $600. Double ma tahay mise ma? Double ma tahay mise ma? Double, maasha Allah, nearly waa double, 1,119, wax yar baa ka dhiman. Double, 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 maasha Allah. Usoo qora recordkeeda haddaba, daawada haddaba aynu daawano stop losskeeda, TP-geeda ila qiimeeya, si wacan ha loo ego.
Joogto magaalada Kismaayo, upline Samsam Axmed. Waxaan rabaa in halkan inaan kasoo gudbiyo 10kii beri ee demoda la korinayay 2%. Waxaan bilaabay Juun 3deedii ayay maalinteedii koowaad. Halkan trade ayaan galay, TP stop lossna waan u yeelay. Maalinteedii labaad ee Juun 4teedii labadan ayaan galay, mid ayaa stop losska iga dhacay. Labadan ayaan galay, mid ayaa stop losska iga dhacay. Maalintii shanaad, maalintii shanaad.
Arday baa wuxuu ii soo qoray, khalad ayaan arkaa buu leeyahay, tune of trade ma isticmaalin. Waa khalad. Halkee tune of trade ka rabtay? AUD USD waa magac lacag gala, USD waa laba lacagood kala duwan weeyaan. Waa Professor Mursal. Ha, tunt kuma haya khaladka aad aragtay, ma arko. Gabadeeda 2 maalmood keliya shaqaysayba, ma arka khaladkaas.
Mid ayaa stop losska iga dhacay. Maalintii shanaad saddexdan trade ayaan galay. Maalintii lixaad suuqu fasax buu ahaa oo Sabti bay ahayd. Maalintii toddobaadna fasax buu ahaa. Maalintii sideedaad oo ah maalinteedii afaraad kan trade ayaan galay. Maalintii sagaalaad oo ah maalinteedii shanaad, maalintii 10aad oo ah maalinteedii lixaad, halkan trade ayaan galay, stop losska iga dhacay. Maalintii 11aad oo ah maalinteedii toddobaad.
Maalintii 12aad oo maalintii sideedaad. 13, maalintii 13aad fasax buu ahaa suuqu. Maalintii 14aadna fasax buu ahaa isaguna. Maalintii 15aad oo maalinteedii sagaalaad. Stop losska iga dhacay midna TP-ga. Maalinteydii u dambeysay ee 10aad ee maanta ah. Halkan signal ayaan galay, TP-go iigu dhacay. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala, kadib macalinkeyga Injineer Maxamed Jaamac iyo uplineteeda wax badan iga caawisay, Samsam Axmed. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa wa axsana Allahu ilayk, Ilaahay idinka abaalmariyo. Marka sidaas ayay tobankeygii beri ay ugu dhan tahay.
Calaykum. Magacay waa Suleiman Mohamed from Nairobi, upline Hamdi Dunade, and this is waxaa laga rabay 600 aa laga rabay in 10 days, 2% akoonka kori every day. And yeah, this is my profit, 600 aa laska rabay. Yeah, targetka waa gaaray. Marka my day one aa kasoo bilaaba, and day one was 600 aa laska
Halkaa dhibic waynu usii haynaa sooma? Waxaan ka rabnay $3,600, 44 ma lala hayaa? Haddaa ujeedaan waa isoo qora oo yani targetkii $600 ahaa $44 buu ku daray, wuu haystaa. Waaya, aynu wada soconna haddaba, qiimayna insha Allah.
Rabay. Yeah, targetka waa gaaray. Marka my day one aa kasoo bilaaba, and day one was 1st of June, 1st of June, day one. And guys, if you see maxaa la something looking like a lot of trades, ma aragt, just know that I take a lot of partial profits. Marka partial profits oo badanaya. Day one of 1st of June, and these are the trades that I took, and stop loss waa kuwana iyo TP HR USD, okay, no, gold with the stop loss. Day two was 2nd of June. 2nd of June targetkii waa ka qaatay. Stop loss, stop NZD CHF waxay GJ kulligood partial profit wada qaatay kuwana intaan trade galay. And then my day three was 3rd of June. 3rd of June targetka, daily targetka waa ka gaaray. Okay, tops, stop loss, stop loss, stop loss ka AUD CHF. Tradekan anaa gacanteeda ku xirtay AUD CHF. Suuqa si kale u noqday maalinkaas. My day four, day four iyo targetkii waa kana. Most of these trades partial profit wada qaatay. Trade zaid badan muu geli baadhi. Haddii target ay gaarin, waxaa qaataa like almost four trades waa galaa. Marka yeah, I try to get my target. Haddii aan gaari karin targetkii, waxaa waaye partial profit aa iska wada qaadanaa maanta dhan. My day five was on a Friday. Yeah, minus maalinkaas jimci ahayd, minus meesha ka qaatay. Suuqa dagaal badanaa galnay, but minus aa lagu qabtay. Stops. No.
Soo xira GBAUD waa kana stop losskiisa. Day 6 was a Saturday. Suuqa maalinkaas wuu xiran yahay. Yeah, no trades. Day 7 maxaa la on the 7th of June was on a Sunday. Soo jeedin. Okay. So my day 6 was on 8th. Day 6 k. Yeah, Mondays and Fridays. Cannot stops. Mondays and Fridays, the market waxaa waaye the market consolidation iska jecel yahay most of the time. Wax dhaqaaq badan ma lahanba, waa ku wareeray. Whatever you get, take it, iskaga bax. AUD CHF stop loss kiisa waa kasaas. So on 9th of June was my day 7. Minus weyn kale maalinkan. Yep. Stop loss, stop loss, stop loss. Most of the trades were partial profits. Waxaa qaataa 4 to 5 trades maximum on average. Yeah, averagely 4 to 5 max. Kuwan kale kulligood hit the stop loss, hit the stops, hit the stop loss. Okay,
Cabdul Sheekh Abukar, different lot size baan arkaa, maasha Allah. Raganima ninka odayga soo qoray. Cabdul Sheekh, lot size sida aad arkaysid nala wadaag. Maxaad arkaysid? Ma wax ka badan numberkii loogu talagalay iyo datekii tahay? Hoos kusoo qor insha Allah si aan kuula hubino. Ninkan libaaxnimo raganimo sheegtay ninkan, maasha Allah. Sidoo kale ardayda laftigoodu ha ka yar buu isticmaalaya, waa sax, normal waa sax, 0.3 ka yar buu isticmaalaya, waa arkaa. Sidoo kale ardaydu isha ha ku hayaan. Ardaydan caawaan qiimaynayna ardayga uu sita wanka laftigiisa banaanka soo saara, waa level 5 laftigiisa ardaydan wuxuu kaga gudbayaa fagax, qaarna rucli kaga gudbayaa. Marka idinkaa qiimayn doonaa, ishaad ku haysaan ilaa arka insha Allah.
Day 8 miya mise day 9? Waa ku wareeray. Day 8 waay. Maalinkan waxaa qaatay targetkii oo from Monday to Wednesday aa qaatay 3 days waxaa soo xeshtay waxay. No. Stop loss, stop loss, stop loss. Many partial profits, many partial profits, partial profits ilaa 0.01 partial profit oo 0.3 markaa target markaa u gala lot size waa soo yareyna partial profit ilaa 0.01 maka harayo. The rest waa wada stop loss ku dhaceen ba ujeedinba. Euro GBP stop loss ku dhacay. I even lost count of my days, but I don't know whether it is day 8 or day 9, but yeah. Intaan laga qaatay gold USD targetka maalintaas iska raadiyay, maadaama the target for 3 days I got it with only one day the previous 3 days. Marka stop loss yaashu waa kuwana anaa gacmihii ku wada xirtay most of the trades, and this is on the final day, day 10. Day 10 was 12. Targetkii ka badanaa qaatay, and I had to close some of the trades manually labadan iyagoo ay socdaan because 600 aa laga rabay iyo 40 aa gaarsiiyey. Marka waaba tradeka asagoo socdo aa iska xiray. Stop loss, stop loss, stop loss. Gold, a lot of partial profit. Gold wuu ii saxsanaa, but I got confused, waa ku wareeray marka. But yeah, those are my 12 days, my 10 days. So.
Commentigaysiya arday, commentigaysiya. Maxaa idiin baxay ardaygan la Sulaymaan Maxamed oo jooga Nairobi? Commentigiina siya wax error ah intaan ardayga ku xigaan daarin. Wax idiin muuqanaya ma jirin? Good job, maasha Allah, maasha Allah. Hambaliyo, hambaliyo ayaan arkaa.
Error ma arko, maasha Allah. Guuleysta dhammaantiin, aad baa mahadsantihiin. Ardayga saddexaad aynu eegno insha Allah waa Cumar Salim. Cumar Salim isna aynu wada eegno insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cumar Saalim Cabdalla, locationka Muqdisho, uplineka Ifraax Habil qiralahsiyo. Halkan waxaan kasoo gudbin doonaa 10kii maalmood oo ahaa 2% kordhi akoonkaaga. Waxay ka bilaabanaysaa sheekada, waxaan ka bilaabi doonaa 2da bisha. Waxay ka bilaabanaysaa sheekada, waxaan ka bilaabi doonaa 2da bisha.
Commentiga siya dhibicdii koowaad ma u haysaan mise uma haysaan? Weliba isna waa near, aad buu ugu dhow yahay double. Double buu aad ugu dhow yahay, waa 1069 profit oo haystaa. Si fiican ma loogu jeedaa? Marka taa targetkan ka rabnay wuu haystaa, double buu afka u saaran yahay. Waaya, waan arki doonaa ardayga double si wacan u koriya iyo ka ay ka dhimaan tahay iyo ka ku daro treble gaadha iyo insha Allah aan ku soconno haddaba.
Bisha 2da bisha Juun, Juun 2deeda, mayba Juun 3deeda, 3da Juun, 3da Juun maalintii ugu horeysay aan bilaabay waa 3da Juun. Maalintaas suuqa waxaan kala kulmay, hadduu Ilaah ka raali noqdo, 63. SL iyo TP labadaba uu leeyahay. Waa kaa. Maalinta xigta 4ta bisha, 4ta bisha, 4ta bisha suuqa waxaan kala kulmay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 201 aan ka qabsaday. SL TP labadaba uu leeyahay. SL TP, SL TP, SL TP, all way wada leeyihiin, alxamdulilah, Ilaahay mahadii. Maalinta xigta waa 5ta bisha, 5ta bisha, 5ta Juun suuqa waxaan kala kulmay 66. SL TP labadaba ay leeyihiin, Ilaahay mahadii. Maalinta xigta waxa waaye 6da bisha, 6da bisha waa fasax suuqa. 7da bisha sidoo kale isna fasax waaye, laakiin waan idin tusinaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa niil. 8da bisha suuqa waxaan kala kulmay, 8da bisha waa kaa, 128. SL TP labadaba ay leeyihiin, SL TP. Maalinta xigta waxaa waaye, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 9ka bisha, 9ka Juun suuqa waxaan kala kulmay waa ka SL TP. Midkan SL ku iga dhacay, inta kale Ilaahay mahadii TP-ga aan ka helay. Maalinta xigta waa 10ka bisha, 10ka bisha, 10ka bisha, 10ka bisha waa ka 84 ka helay. SL TP all ay wada leeyihiin, Ilaahay mahadii. Maalinta xigta waxaa weeye 11ka bisha, 11ka bisha 56 aan helay. SL TP labaduba ay wada leeyihiin, Ilaahay mahadii. Maalinta xigta waxaa waaye 12ka, 12ka bisha, 12ka bisha, 12ka bisha, 12ka waa ka 67 aan helay. Dhac SL TP labaduba way leeyihiin. 13ka Jumco waaye, 13kii 14ka Jumco ay kusoo aadeen. Marka shan iyo 13ka aan ku dhufto horta aadeen tuso. Jumco waaye, fasax waaye aan dhahay, fasaxa, maalmaha fasaxa. 14ka fasaxu suuq ahay, laakiin maalinta suuq uu xirmayay fasax waaye. Maalinta xiga aka fasax uu ahay, laakiin suuq markuu xirmayo stop losska suuqana midkana ii socday tradekan stop losska iga dhacay 14ka. 15ka bisha, 15ka bisha, 15ka bisha, 15ka bisha, 15ka waa ka 68 ka qabsaday. SL TP labaduba ay leeyihiin, Ilaahay mahadii, TP ga iga garaacay. Maalinta xigta oo ah maalinteedii sagaalaad suuq waxaan kala kulmay akaa 117. Kan SL ka iga dhacay, laakiin kan Ilaahay mahadii TP caadi ii garaacay. Maalinta xigta waa maalinta 17ka.
Waa maalintii ugu dambeysay ee 10aad. Suuqa waxaan kala kulmay, Ilaahay mahadii, 97, labadaba TP-gu ii garaacay. Ilaahay mahad iska leh, tiimweynaha Somforex mahad iska leh, Ilaahay ka soko. Aad baad mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Usoo qora Cumar Saalim oo jooga Muqdisho, upline Ifrax wilu tahay. Maxaa idiin muuqanayay? Hal mar bay macallimiintu commentiga bixin doonaan, laakiin ardayda maxaa muuqanayay? Maasha Allah, Gold Cup, Gold League waa kaa iyo Somforex. Maasha Allah, maasha Allah, soo qora, maasha Allah, soo qora. Haddaba saddexda ardayna sii note gareeya. Ardaygee one ah, ardaygee two, ardaygee three ah, sii note gareyso. Kolley waad arkaysa baan filayaa stop lossaday ku dhacayeen iyo TP-yada waad ku qiimeynaysaan. Loteska la isticmaalaya waa qiimeyn kale. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kale maalinkii marka suuqa laga carraabay waxa lagaga carraabiyey, ragga qaar ama minus bay kaga carraabiyeen, qaarna mar walba profit kaga carraabiyeen. Waxaasoo hal note garay insha Allah. Ardayga ku xiga aan siino.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga Cali Sheekh Cabdulle. Joogo wadanka South Africa, gaar ahaan Cape Town. Uplinka waa Maxamed Cabdiqaadir, Allahu mustacaan.
Haye, commentigay siiya. Ma ujeedaan horta dhibicdii koowaad aan ka rabnay? Ma la hayaa? Indhihiina ku aragtaan? Waa $665 ayuu haystaa ninkaasi. 600 baan ka rabnay, plus buu haystaa. Waaya, maasha Allah. Haye, aan soconno, daawano.
Waxaan rabaa halkan inaan kusoo bandhigo kori akoonkaaga 10 maalin 2%. Sidaa ujeedaan, waxaan shaqeeyey 11 maalin 665.4 senti. Haddii aan maalin maalin usoo bandhigo, waxaan ka bilaabay 1da Juun, 1da Juun, 1da Juun. Juunkii waan ka tegaya. 1da Juun waxaan shaqeeyey 61.84. Halkan trade-aan galay. Marka aan helay targetkeyga, horaan uga hayay. Maalinkeyga labaad, 2da bisha, waxaan umaleynaya inaanan shaqeynin maalinkaas. Maalinkaas ma aanan shaqeynin. Maalinkii labaad marka kana maalinkii labaad 211.17 senti. Ka haddii aan soo wada bandhigo, maalinkii labaad, maalinka saddexaad, maalinkii saddexaad 121.21 senti. Maalinkii saddexaad waa kaa. Maalinkeyga afaraad, maalinkeyga afaraad, maalinka afaraad targetka waa ka baxa. Haddana SLKTP-ga taasa, maasha Allah. Maalinkeyga afaraad waaye. Shanaad waxaa waaye Sabti. Maalinka shanaad Sabti waaye. Sabti, Axad, shanaad hadda bilaabanaya. Marka afar xag noo tiilay shanaad, maalinkeyga shanaad $82 aan khasaaray, 70 senti aan khasaaray maalinkeyga shanaad. Maalinkeyga shanaad, lixaad taga haddana.
Maalinkayga lixaad, maalinkayga lixaad, $45.25. Maalinkayga lixaad waaye. Waa kaa toddobaad, maalinkayga toddobaad, maalinkayga toddobaad, $20 faa'iiday. Maalinkayga toddobaad, maalinkayga sideedaad, maalinkayga sideedaad, maalinkayga sideedaad, 205 aan faa'iiday. Maalinkayga sideedaad waa kaa tartiib.
Arday waxuu soo qoray maalinkii lixaad qalad ayaan arkaa TP-ga. Cusmaan, qaladka arta noocee weeye? Maalintaa dib ugu celi taas, dhigtaas miya, Cusmaan Cumar? Gacantay fude. Maalinkaas marka khaladka artay waaya, aan wada aragno, isla eegno.
Maalinkayga sideedaad, maalinkayga sideedaad, maalinkayga shanaad, lixaad aa tagay haddana. Maalinkayga lixaad, maalinkayga lixaad, $45.25.
Yes, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Yani maalinkaas wuxuu ka tegey TP-ga ayuu ka tegey, yani xabadda TP-ga ayuusan qorin. Indhahagu waa fay. Guulayso Cusmaan, maasha Allah. Cusmaan soo qora, aan kasii soconno.
Sideedaad, maalinkayga sideedaad, 205 aan faa'iiday. Maalinkayga sideedaad markaa tartiib ha loo fiiriyo, tartiib ha loo fiiriyo. Maasha Allah. Maalinkayga sagaalaad, maalinkayga sagaalaad, 59.99, hal sentiyaa iiga dhiman. Maalinkayga sagaalaad, tobanaad, maalinkayga tobanaad waxaa waaye Sabti, Sabti, Axad, tobanaad waatan. Marka maalinkii tobanaad waatan, tobanaad, tobanaad, maalinkii tobanaad waxaan khasaaray 48. Maalinkii tobanaad, maalinka 11aad, maalinka 11aad wakaa. Wakaa maalinkayga 11aad. Allah mustacaan. Waxaan maleynaya iga dhan tahay. Maasha Allah, halkaasaa uga baxayaa. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, asxaab.
Qiimeeya ardaygaas, ardaygaas qiimeeya insha Allah. Maxaa idii baxay? Commentigaysiya. Maasha Allah, Cabdifatax ninkaas waaba qoray, waa ila qorayeysna. Cajiib, maasha Allah. Ha, horaa loo duubay. Ha, ardaygu hore usoo duubay, usoo diray. Commentigaysiya, commentiga. Waaya, ilaa haddeertoo report fiican baa ii qoran. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, ardayda maxay nagu hadhay markaa soo dirtay? Cali Sheekh Cabdulla waa isla aragnay, Cumar Saalimna waa isla aragnay, Sulaymaan Maxamed waa aragnay, Amaalna waa isla aragnay. Okay, waaya, waxaa inoo dhiman Maxamed Isaaq. Ardadaas soo diray, please and please, Commentiga ka soo hadla si panelka laga saaro, si su-aal laidinka weydiiyo markaan hawsha dhamaysano. Aynu eegno, qiimeyno Maxamed Isaaq Xasan.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Isxaaq Xasan. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waxaan upline ii ah Doctor Hanad Cilmi. Waxaan soo koriyay maanta halkan kusoo gudbinayaa 10kaygii maalmood ee aan korinaya demoha laga rabay 600.
Qodobka koowaad ma u haynaa, ha iyo maya? Ma u haynaa qodobka koowaad? Number one, yaa ila socda? 691, 600 baan ka rabnay, 91 wuu dhaafiyey. Maasha Allah, horta uu soo qoraa number one waa u haynaa. Arday aisha ku dhufto, odaygan wuxuu dul degay xaggee? GJ buu bustaha dul dhigtay. Bal aan la socono trades oo dhan, isha ku haya.
Aan faa'iiday 691.58 senti. Marka waxaan galay oo keliya GBP JPY oo keliya aan galay, waa kana. Marka aan maalin maalin aan igeeyo, 1dii Juun aan ka bilaabay, maalin maalin aan igeeyo. Maalinteedii koowaad waxaan galay halkaas trade, waana stop loss iyo TP oo ay leedahay 62.73 senti aan ka helay. Maalinteedii labaad oo aheyday 2dii Juun waxaan galay labadaas trade oon twin trade u galay oo GBP JPY ah. Labadaba profitka igu dhaceen, waxaana helay 85.22. Maalinteedii ku xigta oo aheeday maalinteedii saddexaad, 3dii Juun, waxaan galay labadaas trade, waxaana isoo dhaceen stop loss. Markaan ka shakiyay aan soo guuriyey oo aan soo dhaweystay, stop loss igaga dhaceen labadaba, waxaana ka faa'iiday $40 min 20 iyo $20, waan iskaga baxay.
Halkaas su-aal baan ardayda ka weydiinaya inay ku jimicsadaan. Ardaygaad arkaysaan $40 faa'iidana uu haystaa, labada trade stop loss ku dhaceen. Ardayda cusub bay si gaar u anfacaysaa leveladaas hoose maraya. Sababtii ay sheegaya faa'iidana ninkan uu ka qaatay suuqa, stop lossna waa ku dhacday. Maasha Allah, Cusmaan Gaabo, guuleyso. Cusmaan hambal igu soo qora, waa ardayga horreeya soo qoray. Waa risk free, waa move stop loss. Maxamed Axmed, thank you, thank you. Wuu soo rartay si wacan baa ula socotaan sooma lacagta in la daba galo waaya.
Maalinteedii afaraad, 4tii Juun aheeday, waxaan galay labadaas trade aan galay oo twin trade aan galay, labadaba TP hida ii noqdeen, waan iskaga baxay. Waxayna leeyihiin stop loss iyo take profit labadaba. Maalinteedii shanaad oo 5tii Juun aheeday waxaan galay labadaas trade, aan partial profit aan ka sameeyey, partial profit aan ka sameeyey oo markii cabaar ii socotay ee gaartay 60 ii gaartay, waxaan is dhahay partial profit ka qaado 30kaas ah. Waxaan kala qaybiyey koodii lot size aan ku galay wuxuu ahay 30.30 oo ahay. Waan kala qaybiyey 15 15 aan ka dhigay, marka 99.92 aan ka helay. Saafilayo maalintii lixaad oo 6dii Juun ku aadaneed waxay ahaday maalin Sabti ah oo aana holiday. Maalinta ku xigta oo toddobada ahaydna waa isla Axad aheeday, waana holiday. Aan geeyo marka maalinteedii lixaad oo ku aadaneyd 8dii Juun. Maalintii lixaad, 8dii Juun, waa kaa labadaas trade aan galay. GBP JPY na waxaan u galay, maxaa lahaa, labadaba waxaan u dhigtay horta koodii waxaan dhigtay sell stop iyo buy stop aan u dhigtay. Sababta aan u dhigtay waxay ahayd xilli salaada aheeday, marka masaajidka na aadaa rabay, waxaan is dhahay tradekan inuu ku dhaafaa laga yaabaaye, buy stop miskal sell stop labadaas dhinac oo soo aadaya, consolidation oo ku jiraaye, halkan kori hoos aan ka dhigtay. Maasha Allah, wuxuuna ii aaday sell stop. Markaan soo laabtay Waxaan arkay isoo ii dheereynaya arkay midaas hore 45-ta gacanteeda ku xirtay, 52-dana TP ga dhacday. Marka saas waxaan ugu helay 98.38, maasha Allah, alxamdulilah. Maalinteedii toddobaad oo ahayd 9-ka bisha waxaan galay labadaas trade, JPY, JPG, JJ. Marka waxaan ka helay 133, labadaba TP hida ay noqdeen, maasha Allah, alxamdulilah. Laakiin maalintii 10aad oo ahayd maalinteedii sideedaad waxaan galay labadaas trade aan galay, stop loss iga dhaceen, 145 iga qaaday. Labadaba stop loss iga dhaceen, labadaba stop loss iga dhaceen. Marka ma si jaxin jaxin waan ka dhaqaaqo, waan iskaga baxo. Waxaan is dhahay beri beri dambaa keeni doontaa aa aaminsanaa. Maalintii ku xigtay oo 10aad, maalintii sagaalaad oo aheeday 11-kii Juun, waxaan galay tradekaas, waxaan helay 295.35, sababtoo ah maalintii aan kasoo dhacsaday waxay iga qaaday. Maalintan waxaan u qeybiyay kulli aan ka sameeyay partial profit aan galay, partial profit dhan kaga dhigay, aan ka partial profit aan kaga qaybsaday, aan kaga dhacsaday baash si kale aan sameey waayo. Marka meesha kaa qabataa la aadaa. Waa kana, waxaan helay 295.35. Maalinteedii 10aad oo ahayd 12-kii Juun waxaan ogaa inay kusii socotay head and shoulder inay samaysto GBP JPY oo sell aadi doonto. Marka subaxii aan soo kacay, markaan soo kacay waxaan is dhahay sell aadi doontaa. Waan fiiriyey, dhag sell aan ku dhuftay ilaa necklinekaas, ilaa waxay gaaraysaa hoosay gaaraysaa is dhahay. Marka aniga igu soo laabato, waxay igu sameysay $32 aan dhigtay stop loss, $33 aan dhigtay stop losska iga dhacday. Marka kama waalin oo iskaga baxayo inay aadaysaa arkay, buy u socota arkay. Waxaan is dhahay buy aadi rabtaa, kabacdi inay soo laabatay rabtaa, iskaga bax. Waa iskaga baxay. Marka faraha meeshaas ugu qaaday, waxaan ogaaday inay aaday, maxaa lalahay, buy. Kadibna galbihii aan ujeeday iyadoo soo laabanaysa. Marka waxaan is dhahay maadaama aad target gaartay, waxba hasay galgalin meeshaan ku akay. Waa mahadsantihiin ustaadka, ustaad injineer Maxamed Jaamac iyo ustaad Sharmaake. Aad u mahadsantihiin labadiin, dadaalkaa noo muujiseen. Aadaani waryaaqsanaa, maasha Allah, alxamdulilah, Ilahani barakeeyo.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cabdiqadar Isaaq Cabdi, jooga magaalada Kampala ee dalka Uganda. Uplinekayguna waa Maxamed Yuusuf, leaderkaygana waa Mursal Cabdulaahi. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa macalimiinta Sunforex, gaar ahaan Injineer Maxamed Jaamac, Macalin Sharmaake, Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cabdiqaadir oo dhammaantoodba runtii noo hagar baxay si aan uga shaqaysan lahayn annagoo xor ah Sunforex.
forexiska. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo, anoo raba inaan anoo doonaya inaan ka gudbo levelka 5-ka, raban inaan gudbo 6, 2% akoonkaaga kori, inaan halkan kusoo bandhigaa rabaa, anoo soo bilaabay taarikh 28 May. Haddii aan soo qabto 28 May, maalintii aan bilaabay, wixii aan shaqeeyey, adigoo iga raali ah, 28 May, maalinta koowaad 28 May waxaan shaqeeyey lacag gaaraysa $51.97 oo commissionka laga jirta 48.97. Waana aragtaan waxay ku dhacday si toos ah TP-ga, TP-da noqotay. Maalintii 29aad waxaan shaqeeyey ayadana lacag gaaraysa 61.39, $60.19. Waa aragtaan waxay ku dhacday si toos ah TP hit. Kuwan waa furay, waan xiray. Marka 61 dhibic
Dahabka waa stop loss la'aan. Haddaad ila aragtaan u fiirsada, haddaa ujeedaan waan soo qora. Cusmaan baa arkay, ila arkay, maasha Allah. Cusmaan guuleyso, Cusmaan guuleyso. Hal xabo stop loss la'aan waan haynaa, dahab weliba, iyo weliba dahab laba waa two times, iyo GBNCD three. Saddexdaa trade ba ma laha, may laba trade baan lahayn, ka hore waa leeyahay. Labada dahabka ayaan stop loss TP midna lahayn. Haddaa ujeedaan 99 isoo qora. Ha, laba trade weeyaan. Aan la socon, aan isha ku haynaye.
Waan xiray. Marka 61.60.61.39 ayaa maalintaa soo saaray. Taarikh 30 waxay ahayd Saturday. 31 ayadana waxay ahayd Sunday. 1st June waxaan shaqeeyey lacag gaaraysa 156.30, si automatically waxay ugu dhacday TP. 2nd June ayadana waxaan shaqeeyey lacag gaaraysa 100.41, 24.30 TP hit weeyaan. 66.84 ayadana waa TP-ga ku dhacday. Labadan ayadana waa furay, waan
Haye, imise trade baa muuqanaya stop loss lahayn? Ii soo qor. Imisa bilaa stop loss ah? Dahabka sare uma jeedno kow, euro cardna ma hayno. Waa laba kale oo bilaa stop loss ah. Afar trade oo bilaa stop loss ah arkayna. Haye.
Xiray. Marka maalintaas 100.41 ayaan shaqeeyey, waana 2nd June. 3rd June waxaan shaqeeyey lacag gaaraysa 156.60, 141 oo ah goldiga iyo dollarka lasu sarrifay, si automatically TP-ga ugu dhacday. Euro JPY stop losska iga dhacday. AUD NZD ayadana waxa weeyaan TP hit.
Sida aad u wada jeedaan dhammaantiin, macallimiin iyo arday iyo hogaamiyaalba, ardaygan magaciisu yahay Cabdikhadar Isaaq oo jooga Kampala, upline-na uu yahay Mursal, wuxuu sameeyey tradekii shanaad ayaanu haynaa oo bilaa stop loss ah. Sidaa darteed ardaygaas waxaan halkaasaan video kusoo jeedinaynaa. Ma gudbayo ardaygaas caawa, ardaygaas caawa ma gudbayo. Halkaasaan ku joojinaa videogiisa. Hadduu imaqlayo, insha Allah, Mursalna uu ku jiro, dib ha isugu noqdo another markaa 5 days oo cusub ha soo shaqeeya, insha Allah. Maadaama dhibic hore aan u hayo, 5 casho ayuu dib ugu noqon doonaa ardaygaasi. Haddii la fahmay, 11 isoo qora, 11 isoo qora. Warkaasi waa cad yahay, sooma? Waaya, aan eegno.
Goldiga ayadana.
Cid kaloo inoo hadhay? Nothing else. Intaasay ku dhammaatay ardaydii level 5. Waaya, qiimeynta macallimiinta panelka saaran ayaan u yeedhayaa intii ila socotay. Khaalid Axmed, haddaad ila socotay, maxaa ku baxay? Macallin Khaalid oo ah macallimiinta hadda ardada u badan soo saara. Khaalid waxaan filayaa codka ayaa ka xidhan. Waayahay, commentiga ardayay.
Cabdiqaadir wuxuu leeyahay account kale oon korinaya ayaa jira, account kale oon korinaya ayaa jira. Account kale mee aad korinaysay? Cabdiqaadir Isaaq, account kale aad korinaysay, waa mahadsantahay. Caawa dee kama gaadhsiin karno, liiska inooguma jiro. Allah ku barakeeyo. Insha Allah habeenka kale usoo horeeya akoonka kale ha lagaa helo. Cabdiqaadir Isaaq, may maqlaysaa Cabdiqaadir? Ha, Allah ku barakeeyo. Habeenka dambe insha Allah akoonka labaad miiska soo saaro insha Allah ku dhamaystiran. Si fiican oo qurux badan ayaa u dadaashay xaqiiqdii. Suuqan si macaan baad uga shaqaystay, laakiin akoonkan aad noo soo dirtay ee YouTube-ka aan soo gelinay, Sahal Software la soo geliyey, yacni stop lossyadaada ayaa arkaysay. Marka dee hal qofka mistake ama laba waa lasii dayn karaya, laakiin ciyaartii oo bilowba shan stop loss la'aan laguma sii dayn karayo. Marka aad baa umahadsanta, guul baan ku rajaynaya. Waayahay, ardayda kale Amaal Makhtal, Sulaymaan Maxamed, Cumar Saalim iyo Cali Sheikh, sidoo kale Maxamed Isaaq, dhammaantood waa ay gudbeen. Hambalyada maqashiya. Dhammaantood way gudbeen. Hambalyada maqashiya. Dhammaantood ardaydaas way gudbeen. Rikoorkii aynu ka rabnayna way wada jabiyeen, plus bay wada wateen, plus bay wada wateen. Inkastoo weliba rikoordho horle ay wateen, arday baa rikoord cusub watay. Yaa ardayga isoo qori kara magaciisa rikoordka cusub caawa la yimi? Ila horeynu u aragnay rikoordhada kale, double waan soo aragnay, TP hit waan soo wada arkinay. Ardaygaas keebu ahaa? Maxamed Muumin baa isoo qoray, maasha Allah. Arday badan baa isoo qortay. Waa TJ. TJ waa ardayga 10 maalmood ku koriyey GJ GBP JPY keliya dabagalay. Ardaygaas rikoorkaas u haya, u haya, note ugu qora. Lacagtaa GBP JPY meel ayuu ku ogaaday, maasha Allah, usoo qora. Lacagtaa keliya ayuu ku trade gareeyey intaan arkayay 10-kan maalmood uu shaqeeyeyba. Horey uma arag hal arday oo hal lacag keliya dabagalay, ma arag. Maasha Allah, usoo qora ardaygaas. Aabihii GJ ayuu la baxay ninkaas. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa yahay, ardayda kelmad kelmadaan siin doona insha Allah. Cali Sheekh Cabdulla ayaan u yeedhayaa haddii uu maqlayo, panelku saaran yahay. Maasha Allah, maanfahma soo wada saartay. Cali Sheekh, soo dhow, kelmadaada waxaad isticmaashay la wadaag ardayda.
Asalaamu calaykum ustaad, waadin salaam.
Waa kaa qaadnay, cod baa nagu soo noqonaya.
Waa waadish waadish.
U soco, soo dhawow marka hore.
Waa dhowahay. Waxaan halkan ka salaam marka ugu horeyso adigoo ah injineerka, maasha Allah, waxaan dhanna baray, iyo liidarkeyga Maxamed Cabdiqaadir, aad aad u salaamayaa. Waxaan idinkugu duceynayaa inta wixii la jecel yahay in jannada firdows Ilaahay idinkugu bashaareeyo. Marka waxaa isticmaalay trendline iyo resistance, iyo waxaa isticmaalay moving average ishaga 9-ka iyo 20-ka. Waxaa kaloo isticmaalay moving average oo ishaga 60, saddex moving average oo 60 60 ah, oo high iyo close iyo low ah, oo kuu sheegaya suuqa jihaad oo u socdo.
Haye, ku soco.
Intaasaa isticmaalay, iyo maxaa kaleeto isheeg saarka oo asigana ku dabaqayay, iyo isheeg harmonica, intaasaa isku jabsanayay.
Shacbur fara badan baad isticmaalaysay, maasha Allah. Adoo soo koobaya, ardayda iyo macallimiinta maxaa tala siin lahayd caawa? Maxaa odhan lahayd? Waa habeenkaagii.
Ka dhan macallimiinta tala ka dhan, ardaydana waxaan leeyahay intii dhiman hasoo Somforex waa meel heer lagu gaaraya insha Allahu tacaala. Ardaydana waxaa waa dadaalkooda ha sii wadaano, macallimiintana ay kaaba ka dambe inaa sheeg talo u jeediyo, maasha Allah. Iyo adigoo aad iyo aad kuu mahad celinayo cashiradaada. Waxaa u malaysaaba in qofka su'aasha ay qabto inaa haleelaysid calaashan markaas la su'aal weydii cashirada haddaaba dhig, haddaaba la socodid, waxaa waaye waa su'aashii aad doonto inaad weydiiso inaad maskaxda ku jirta camal. Waa maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay cashiradaada, aad iyo aad ugu raaxaystaa dhegeysigooda. Howl kale ma qabto markaa jaanis hayo cashiradaas waxa ahayn howl ahayn ma qabto. Maasha Allah, aad iyo aad kuu mahad celinaya. Maxamed Cabdiqaadir waxaa leeyahay liidarkeyga weyn, maasha Allah, aad iyo aad ugu mahad celinaya isagana. Wabilaa tawfiiq, intaas kusoo gabagabeynaya.
Maasha Allah, maasha Allah, usoo qora mar kale. Ardaygaas waa gudbay qolalka oo dhan, hambaliyadiis hala geeyo. Asxaabta Facebook naga daawanaysa iyo kuwa hadhow YouTube naga daawan doona, maasha Allah, ardayda nagala bakayl insha Allah. Hore usoo Maxamed Isaaq Xasan hadduu ku jiro chatka nagala hadlo. Maama Fahmo Ardaygaas haddaad haysid soo saar insha Allah panelka.
Ustaad, waa ku jiraa.
Maxamed Isaaq, magacaaga saddexan noo dhamaystir iyo halkaad joogtid, uplinekaaga Doctor Hanad, ku soco.
Magacaygu waa mahadsantahay ustaad, aad waa mahadsantahay. Magacaygu waa Maxamed Isxaaq Xasan, waxaan joogaa Muqdisho. Waxaa upline ah Doctor Hanad Cilmi. Marka ustaad, aad u mahadsantihiin. Waxaan ku shaqeynayo oo isbuucyadan, labadan isbuuc horta GJ-da aan dabagalay, waxaan aad iyo aad aan ugu wareeray, waana ku faa'iiday, waana ku wareeray. Waxaan dareemaya maalmo markaan galo, marka waxaan is leeyahay bal bahasha amay kugu dhiiqataa, saa u dhahay, u dhahay, u dhahay oo uu fikiray. Marka alxamdulilah, waana ii hagaagtay. Midda kalena waana hata waxaan aaminsanahay weli inaan wax baran aaminsanahay, hata iyo kow inay ii tahay waxbarashada. Marka taas hordhaca ii aheeday, laakiin waxaan damacsanahay webiga weyna Soomaalida kuma mahdaa. Waxaan damacsanahay waxbadan damacsanahay insha Allah, laakiin hadda inaan halkan ka sheego ma rabo. Mustaqbalkeygana waa meeshay ku dhismi lahayd, waxaa aaminay inay halkan tahay. Marka waa waxaan ku shaqeynaya oo keliya, maxaa lalahay, trendline iyo support and resistance oo keliya aan ku shaqeynaya iyo Fibonacci marmarka qaarkood aan adeegsanaya. Inta kale maxaa lalahay waa meelaan iska dhiga.
Maxaad isticmaalaysid? Maxaa adeegsanaysid? Ardada la wadaag. Alo Maxamed. Maxamed, haa.
Qadkaaga culusay wax yar.
Waxaad isticmaalaysay ardayda la wadaag istaraatiijiyada.
Waxaan kaliya isticmaalaya support and resistance iyo maxaa lalahay trendline aad u isticmaalaya, iyo marmar qaarkood Fibonacci aan ku habeenayo, maxaa lalahay, 61 iyo 50-ka aan ku fiirsanayo. Intaas oo keliya aan isticmaalaya, waana waxaan aad saddexdaas aad u isticmaalaya, saddexdaasa muhiimadda saaray.
Maasha Allah, waa support, resistance iyo trend line. Ardayda technicalka o dhan waa garanaya, ma filaya waa la garanaya soo ma intaa? Sidoo kale ardayga hore waxyaabuu isticmaalayay isna waad wada garanaysaan: trend line, support, resistance iyo moving average iyo SAR iyo harmonic. Waxa waa soo wada barateen. Summary adkaysan. Maxamedow, maxaad ku jeclaatay inaad GJ daba geshid?
Waxaan ku jeclaaday horta waa spreadka waa fiican yahay. Mida kalena waxa waaye baasha haddaa mar aad daba kacdid, aad fahamtid, waa meesha aadaysa ogaa kartaa. Marka haddii mar jihada bedelato, mar consolidation ku jirto dhan kale, 2 isbuuc horta waxaan kusoo biiray afarta bishaan kusoo biiray, maxaa lalahay, macadkan. Marka waxaan rabay inaan muddo aan ku nagaado, maxaa 2 isbuuc kale, 4 isbuuc, 5 isbuuc kale aan joogo, maxaa lalahay, aan joogo level 5 joogaan rabay. Marka adi maalin Zoom noo qabata aan dhahday waa inay soo baxdaa 15 maalmood guud kusoo baxdaa dadka maalintaa dhahday. Aan waxaa ogaaday inay meesha hool oolina oo la kaca mudan tahay meesha. Markaas maalintaas waxaan bilaabay trade aan gala raadinayay oo aan daba kaco, laba trade, saddex trade ka dhigaas u dhahay. Marka waxaa ogaaday inay jejeedan aad u fiican tahay, waana targetka aan ku gaari karo maalintii 20 pip waa ka heli kartaa aan aaminay. Maalintaas marka aa aaminay tradekan 20 pip waa ka heli kartaa, marka aaminay maalin walba 20 pip hadda ka heli kartid, 2 isbuuc kugu filan tahay galaan is dhahay. Maalintii 20 pip trade aan laga heli karin ma jiro, taasaa aaminsanaanay haddaa aada dadaashid. Marka saa u daba kacay maalintaas, saa u daba kacay, aan daba socday. Hata waxaa rabaaba, maxaa la, insha Allah jijeedaas inaan aan wado, aan ka harin weligeyga aan rabaaba.
Maasha Allah, usoo qora, maasha Allah, usoo qora. Haddaad su-aal kala qabtaanna waan idiin weydiinaya, chat kusoo qora. Ardayda, ardayga Maxamed Isaaq waxay qataan record cusub caawa xidhay, hal lacag keliya ka targaranayay oo lacagta loo yaqaano GBP JPY, waa poundka Ingiriiska uu leeyahay ee lacagta Jabaanta oo keliya, isagoon isdhibin baa uu isticmaalayay. Haye Maxamed, ku soco.
Mida kale waxaan ka faa'iiday diftaaxa mar diftaaxa badanaa wuxuu soo qori jiray group soo qori jiray on one account one trade uu soo qori jiray badanaa, maxaa la uu soo qori jiray aan arkay. Marka diftaaxna aad ugu mahadcelinaya, isaan ka helay fikradaas ka helay.
Iftaax Cali Xasan waxaan filayaa inuu yahay macalinka hadda kuma qalaya ee chatka kusoo qoraya. Maasha Allah, Caftaax usoo qora. Macalinkaas iska dhex fadhiistay laftigiisa level 5 bustaha dhigtay.
Maasha Allah, usoo qora. Yani hal pair keliya in la iska daba kaco waayahay. Hadda la yaab ma laha, ogow. Hadda markaad waddankiina Soomaaliya aad joogtid, dadka sariflaha ay inta badan maxay sarrifaan? Yaa isu qoraya maxay sarrifaan? Iisoo qor. Dadka sariflaha caadiga doolarka iyo maxay isku sarrifaan? Shilin Soomaaliga, sooma? Wax kale miyay qabtaan? Dollar, shilin Soomaaliya. Haddana biilkooda ma ka dhacsadaan? Ninkana waa sidii oo kale, waa GBP JPY bes. Ha isdhibin, there's no problem. Wax badanna ma isticmaal, support, resistance, trend line iyo Fibonacci uu sii raacsado. Maxaa isugu wareerin? Maxaad confuse madaxa isugu rid? 20 pip, 30 pip, 50 pip waad ka qaadan kartaa. Halkaas lacag ka qaado, isaga tag suuqa. Maxamed oo haddaad fursado kale heshid oo kale oo signalo bisil lasoo diro qolka pipta oo kale, ma qaadataa tusaale ahaan lacag?
Badanaa ma qaato. Marka waa maalmo qaarkood inaan qaato laga yaabaa, laakiin markaas ka fiiri, badanaa ma qaato. Inaan qaadanina iska ilaaliyaa oo ani targetkayga bis aan ka fiirsado, sababtoo ah wax badan aan isku arkay oo haddaan trade badan aan isku furfuro inaa ku jahwareerayo. Marka ma rabo jahwareerkaas inaan galo.
Yes, taana waad fahanteen, soo ma? Waxaad arkaysaa arday level 5 maraya oo intuu is ilaawo low khaasa waay, "Macalin, maanta piptogii signal lama soo dhigina, ka war." Wuxuuna maraya xaggee? Level 5. Sax miya arrinkaas? Arrinkaas sax miya? Intuu is ilaawo low khaasa wacaya, "Macalin, maanta piptogii signal lama soo dhigin." Sax miya? Maxaa level ka soo doontay? Kaasoo kale waxay qabatay mar remove garayso, level 1 ku celisaa. Haddana waxaan is iraahdaa, war ardaydaada dayso, dadkaa iska dayso. Hoos luuqa waxaan ku irahdaa, war xilligan adaa la rabay inaad signal samaysatid oo level 1 iyo level 2 aad quudisid oo signalo testi aad siisid. Maasha Allah, Sharmaaka screenka share garay. Sharmaaka, welcome. Sharmaaka, soo dhow.
Waa dhowaa, engineer, maasha Allah. Maanta aad baan waxaan u isticmaalaynay qaybtana piptoga, harmonic scanka iyo istaraatiijiyadeena caanka ahayd. Marka tradekan wuxuu ka mid ahaa tradeadii galabta aan soo dhigay. Ma aqaan in ardada waxaan usoo qoraa qofka markuu saarku soo wareego trade linekana uu dhaafo markaas gal. Marka tradekan 50 pip ayaan ka rabnay. Marka waaba deep profit way hadeertan, waa deep profit entryga ahayd. Ardada qaybtood laga yaaba helay ilaa 20 ilaa 30 pip ayaa mataqaan. Marka one one soo qora haddii ay ka faa'iidaysteen ardada qaybtood. Pip togan soo dhigay, pip tog galabtuna ahaa. Waan arkay buu yidhi Cabdifataax. Leader Cabdirasaaq wuxuu yidhi aad iyo aad Cabdifataax waa pip tog. Cafwan, marka engineer, intaasun baan rabay maanta. Cabdifataax Cali Xasan, maasha Allah, toddobadii ayuu ahaa. Cabdiraxmaan waa kaas, toddobadii ayuu ahaa buu biye. Yes, anoo level 2 ah baa ka faa'iidaystay, engineer, waan kula socdaa, maasha Allah.
Maasha Allah, thank you Sharmaaka. Ha iga qaadin screenka. Markaa saa u aragtid, maxaa la isticmaalo kuu muuqanaya? Yaa isoo qoraya ku jimicsa intaas. Maxaad aragtaa? Tools, softwareka la isticmaalay, waxaad baratay, maxaa kuu muuqanaya? Maasha Allah, Maxamed Maxamuud, saar baysh ku dhacday. Maxaa kaloo kuu muuqanaya? Trend line. Maxaa kaloo kuu muuqanaya? SRI. Haye, trend line iyo SAR. Haye, maxaa kale? Iyo harmonic pattern. Kani waa harmonic pattern, sooma? Waa pattern kuu sheegaya suuqan inuu kala jeesanayo. Ha, maasha Allah, guulaysta dhammaantiin. Waayahay, intaa Sharmaaka waa mahadsan yahay. Sidoo kale ardayda level 5 waxaa laga doonayaa inay signalka meesha samaystaan. Piptoga waxa lasoo dhigo waxay u qaadanayaan iyo xilliyada signalka la bixiyo o dhan trade idea. Maxaa looga jeeda trade idea? Adoo level 5 a signal lasoo diray, ha iska gashan trade idea, yani iska hubi. Yes, iska hubi. Mar haddaad level 5 tahay, signalka iska hubi. Fikraduhu macallinku, macallin sibuu u arki karaa, macallinkana si kale u arki karaa, waa la isku khilaafi karaa, adiguna sibaad u arki kartaa. Iska hubi. Maasha Allah, guulaysta. Waa yahay Cali, waan sii daynana insha Allah. Waxaan kaloo u yeedhayaa Maxamed Sheekh Isxaaq, waan sii daayay, waan wada hadalnay. Cumar hadduu joogo, Cumar Saalim iyo Sulaymaan Maxamed hadday joogaan. Sulaymaan Maxamed hadduu joogo, chatka kusoo qoro. Haddii panelku saarayna codka afurto. Iyo Cumar Saalim.
Macalin.
Sulaymaan, soo dhawow.
Macalin, mahadsaneed, mahadsaneed, aad aa mahadsan tahay. First of all, I just want to thank my teachers, macalimiinta, maxaa la Sharmaake iyo engineerka iyo Salaamullah, oo idinku kulligeen mar badan aan la soo hadlay mar badan su'aalo badan
Codka kor qaad, cod kor qaad, cod kor qaad, Sulaymaan.
Macalin, mahadsanid. Maxaa la lahaa, I wanted to thank you guys, ma aragtay, adi iyo Sharmaake iyo Salaamullah badan, su'aalo badan aan weydiiyey gees, maxaa la oo casharaha forex badankood ku xiran, iyo my leader Xamdi, Xamdina oo u mahadcelin rabay maadaama iyada hata wax badan ay la soo qabatay. Marka strategiyada isticmaalo, macalin, ani way badan yihiin. First of all, tradeka waxaa ka qaataa harmonic mase goldka baa ka qaataa. Markaas waxaa geystaa trading view geystaa. Marka waxaa u samaystaa trend line iyo support iyo resistance, sidaa ku fahmo chart pattern, maxaa la dhahaa, market pattern oo hagaajinayo. Heads and shoulders maa ka helaa, double top iyo double bottom maa ka heli karaa, ascending channels miska descending channels, wax badan ka raadiyaa. Haddii wixii isku tosaan, currency strength aa fiiriyaa. Waxaa ku xijiyaa forex news ku xijiyaa. Markaas haddii suuqaas oo reversal ahaan haddaa ugu trade gareynayo, waxaa saartaa Fibonacci aa ku isticmaalaa, golden point aa ka fiiriya hadduu ku jiro, oo waxaa iska ilaaliyaa inuu suuqu baalkii reversal xun igula galo. Marka 50 maskale 61.2 hadduu soo dhaafo percent, marka caadi u galaa. Waxaa kale ku isticmaalaa EMA cross 50 plus 4 crosska ka raadiyaa. Iyo haddii aa re-entry kasii raadinayo suuqaas, waxaa kale kusii darsaa McGinley EMA oo 20 ah, hadduu iisoo taabto re-entry ahaan ugu isticmaalaa. Taas waxaa ka bartay macalinkan dhahay Mani Keynes. Marka ya waxaasna haddaa isku darsado, chancekayga oo tradeka markuu waa ii bateen, successka ii bateen marka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo qora. Ninkan odagaa jacbur fara badan buu isku darsadaa. Waa harmonic. Marka hore wuxuu yidhi waxaan eegtaa maxay trade idea ka qaataa harmoniga iyo goldka upka, waana sida ugu wanaagsan. Trade idea meelun ka soo qaaday. Kadibna wuxuu yidhi waxaan furtaa trading viewga. Trading viewga markaan la taga signalkiina, waxaan eegaa markaa patternska naqshada suuqan ka eegtaa. Haddii head and shoulder ka helayo, haddaan double top ka helayo, wixii baan baadhaa. Moving average 54 waa isticmaalaa buu yidhi. Sulaymaan oo goormaa team kusoo biirtay? Waxaad ku sugan tahay Nairobi. Goormaa team kusoo biirtay?
Ha, ani March 26, laakiin April, bishii April si fiican ugu bilaawto.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sulaymaan, markaan eegayay videoga aan qiimeynay, waxyaabaha aad ka cajiibka u isticmaalaysa waxaa kamid ahaa partial profit baa isticmaalaysay. Bal hadda partial profitka maxaad ku jeclaatay inaad isticmaashid? Ardayda la wadaag.
Halo.
Sulaymaan, codkii maad maqlay? Halo Sulaymaan.
Ma ku maqlina codka, xogo qadka culeysiga. Maxaa igu soo celin mar, macalin? Maxaa igu soo celin, macalin? Hadda ku maqlaa.
Profit baad aad u isticmaalaysay. Partial profit maxaad ku jeclaatay inaad isticmaashid partial profit?
Sax macalin, dadka qaarkood waxay 0.3 lot size loo galayo. Dadka qaarkood waxay isticmaalaan zero, maxaa la twin trade, waa 0.15, 0.5 galaa laba mar. Ani marka hal mar aa galaa, 0.3 ku galaa. Marka lacagta haddii xoogo ay dhaaqdo, faa'iidadiisay qaado, waxaa waa soo move garaysanaa. Markaas haddana partial profit tartiib ugu qaadana, ilaa maadaama ogid inuu TP uu ku dhici doono, but 0.01 hadduu TP kugu dhaco, okay, waa xisaabtii lumka halaa ismogtahay isla meeshii le waay. Marka badanka inaa iska qaataa rabaa si aa targetka dhaqso u gaaro, ma ogyahay mentalityga saxsan yahay, but saas aan u raacay.
Maasha Allah, maasha Allah. Usoo qora, maasha Allah, usoo qora, hambalyana u raaciyo, qolalkoo dheh la geeyo. Partial profitku waxyaabaha aad iyo aad xagga riskiga kaaga ilaalinaya way, qofka bartaana uu jeclaanaya. Casharkana waad barateen partial profit. One one isoo qor haddaad baratay partial profit. Haddii kalena wuxuu ku jiraa casharada coursekeeba ku dhex jiray, technicalka mise intermediate? Partial profit casharkiisa.
Halo.
Codkayga ma maqlaysid? Sulaymaan khadka ka go'aya. Maasha Allah, khadkaa ka gogo'aya. Aad buu u dadaalay Sulaymaan.
Ardayduna way soo qoreen, intermediate levelka ayuu ku jiray partial profitku. Wixii aad soo barateen un isticmaala, qofba dhinac buu ka heli doonaa insha Allah. Waa yahay, Cumar Saalim ma hayo isaga ilaa caawa u yeedhay Cumar oo arday isna caawa gudbay aan una hambalyaynayno. Xiisadda qaybta labaad intaanan gudagelin, ardaydii checklist two ka gudbi lahayd, level four gudbi lahayd, oo iyagana caawa waqtigooda aan siin doono, macallimiinta panelka saaran ayaan siin doonaa, bal si ardayda kelmad kelmad u yidhahdaan waxay u muuqanayeen ay ku daraan insha Allah. Leaderkii wuxuu ku daraya codka ha furto insha Allah. Macallin Sharmaaki wuu furaya, maama Fahma waa u furaya. Soo dhawaada labadiinaba.
Maasha Allah, ustaas Quraan ku soco.
Aad baan Maxamed Jaamac ugu hambalyeynayaa ardada dadaashay oo caawa level 5 ka gudbay. Ragga qaybtoodna dee level 5 ka bustahay dhigteenoo ma rabaan inay level 5 ka ka tagaan. Annagana waxaan leenahay qolka level 5 waa buuxsameye, hore ha looga dhaqaaqo. Marka Macalin Cabdifataax hadda waa iyo aniga iyo halkaasaa bustuu noo yaalaa, laakiin Macalin Cabdifataax level 6 baan rabnaa inaan ku kululeyno, level 6 baan u wareejinaynaa si raggu ay usoo dhaqaaqaan oo xagga level 6 ka la isugu yimaado. Waa ujeedaa ninka aadka ii taageeraya waxa weye nin habeen dhahayay hala ii daayo levelkan inaan sii joogo. Waxaan u malaynayaa sawirkiisaan arkaya haddeer. Nin habeen waxaan xasuusta
Macal
Miyuu ahaa? Haa, dhahayay level 5 hala ii daayo, aan dhahayay yaan loo daynin.
Ha, ninkaas.
Waka waa Maxamed Maxamuud wey.
Hada waa Faransa jooga ninkaas, ha, si fiican.
Ha, marka waxa weeye rag badan waa meesha waa ka saaraynaa Macalin Cabdifataax iyo aniga iyo level 6 xaggaan tegaynaa. Marka level 5 aa laga soo dhaqaaqa insha Allah. Waa iga fasaxan tahay, hambalyaan leeyahay.
Macal.
Inoo socdo insha Allah.
Macal, hal wax ku daro, hal wax ku daro, codkaygaa lees, qadkaygaa lees.
Ku dar, ku dar halka waxaye shiraka maasin.
Macal, first of all, ani ma aragtay macal, first of all, ani maxaa la lahaa, waxaa maalinkii forex waxaa geliyaa learning, ma aragtay, learning forex per day I study like more than 4 hours every day. Yeah, sa forex u bilaab, alxamdulillah, wax badanaa ka faa'iiday, but there were times level 5 zaid ugu tahay, maadaama ma jiraan oo minus zaid u galay, waxaa ay qabtay stress weyn ay qabtay. Almost one week trade ma galan, waa yaabanaa markii every day, every day was a loss, every day was a loss. I talked to Hamdi, xoogoo motivation ay siisay, and ilaa markiis yar Cabdiraxmaan Allah Mombasa jooga wuxuu yidhi dhalinyarada meeshan joogaan oo Nairobi u tag weyne. Marka dhalinyarada marka uu tagay, moraalkii haddana uu sii dhismay. I started, maxaa la, having more confidence in my trades, and then I started winning. Marka ani hadda waxaa dhihi lahaa hal wax: qofkii oo hadduu dareemayo inuu, maxaa la lahaa, moraal jabsanayo, mentality inuu iska lahaado. Every day will not be the same. There will be some days will have losses, but if you keep on pushing, ma aragtay, and if you keep on studying every day, studying, studying 5 hours, give it 5 hours.
Waan ka xumahay, khadka ayaa ka gogo'aya Sulaymaan, aad baan uga xumahay. Laakiin waxaan filayaa inaad fahanteen qodobadu ka hadlayey. Waxaa u muhiimsanaa oo idiin sheegay maxay? Timeka uu geliyo forexiska barashadiisa waa imise saac buu yidhi? Yaa la socday? 4 hours maalinkii waxaan geliyaa buu yidhi ugu yaraan 4 saacadood. Haddaba ninkaas wuxuu marayaa level 5. Soo ma jeedid? Waxaa laga yaabaa adiguna inaadan Zoomka habeenkii aadan soo gelinba. Minimum 4 hour buu geliyaa Sulaymaan. Weliba go live kasta waa isku aragnaa. Waxaad arkaysa xitaa istaraatiijiyonka isticmaali qaar buu wuxuu u doontay Manicunis, macalinka macallimiinta ugu fiicnaa ku jira dhigaa structureka suuqa. Soo ma jeedid? Wuxuu kaloo sheegay qodobo kale aad muhiim u ahaa oo ardayda level 5 aad u caawinaya. Wuxuu yidhi maxay? Wiigagii hore maalin walba waxaan ku jiray maxay? Yaa ila socday? Loss, loss, loss.
Imisaa level 5 caawa loss haysta oo ku jira oo yaaban? Qaar baa luuqa intaa iga soo wacaya: "War macallin, 10-kan maalmood la korinayo." Aad baan horta ugu tacsinayaa gabadh maanta maalinkeedii 10aad akoon ka qarxay, 9 maalmood si raaxa la usoo korisay oo maalinkii 10aad uu ka qarxay. Waxaan leenahay nabar xaq daran Ilaahay kaaga dhigo. Ya way dhacdaa, arrinkaas wuu dhacaa, keligeed maaha, maalin kasta waan arkaa. Marka ha kaa qarxo, ha kaa qarxo, waxa way ku noqo, ku noqo, ku noqo, marka dambe fagax baad uga gudbi, sidii ninka odagaa jiijadii dul degay. Marka qodob muhiim in xasuusiyey Sulaymaan oo ah inuu la yaabanaa loss, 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 loss. Marka waa khasab, marka waxaana ku cusub yihiin loss, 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 loss waa khasab. Marka ha isdhiibin, ha niyad jibin, Salebaan ku dayo. Wakaa Salebaan caawa si xaraga leh isagoo loo partial profit isticmaalaya ku guulaystay. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey Sulaymaan oo muhiim ahaa inuu uplinekiisa Xamdi la hadlay oo ay dhiirigelin fiican u samaysay. Ardaygan wuxuu kula talinayaa inuu uplinada la xidhiidho marka xaaladda ku adkaato. Xaggaad u carari? Ka waran haddaad wax weydiisid mid forexiskaba dagaal ku hayay oo lahaa wax jira maaha? Haddaad talo u doonatid, ka waran tiraahdo niyo maalin loss baan ku jiraayo, ka waran muxuu kugula talinaya? Muxuu ka oranayaa? War meesha ka carar buu ka oranaya. Goorma ayaan ku yidhi buu ka oranaya. Maxay? Goormaan ku yidhi forexka wax jira maaha, waa khiyaali? Goormaan ku yidhi buu ka oranaya, sooma? Marka ula carar marka xaaladda ku adkaato cidda aad is leedahay waxbay kugu dhaantaa, ama macallimiinta aad tiimka aad buu fara badan, macallinka aad doonta la xidhiidh. Xaaladdaas haysta maxaa talaa? Dadku ma soo mareen waxan? Jabkan ma la ark? Waxaa kaloo ka dhawaajiyey oo aan laga tegi karin inuu xaaladdu markaa halkaa maraysa in arday caawiyey, nin la yidhahdo Cabdiraxmaan oo jooga Mombasa. Record horena ninkaa waa weynaa, Cabdiraxmaan Mombasa. Yaa haya recordkaas? Waa ninkii bixiyey maxay? Maasha Allah, Cusmaan Gabow baa garoonka ardayaha naga xumaynina meeshan mustaqbal baan ninkii bixiyey baan la xidhay buu yidhi. Dabeedna team Nairobi buu igu xidhay, ciidanka Cusmaan Gabow iyo Xuseen iyo ciidankaas ninkaa ku biiray markii dambe, waana kaa faqan. Marka halkaa maxaa ka qaadanaysaa? Qolka level 5 dad active ah kula jooga, magaalada qaar baa kula jooga, warayso, war xaggaad joogtaan dheh. Aad buu mahadsan yahay ardaygaasi, xaqiiqatan qodobo aad muhiim ayuu xusiyey. Liidarada kale Maama Fahman u yeedhaya insha Allah. Liidarka wax ku daray waan soo dhaweynaya, kadibna level 4 baynu gudbi doonaa. Maama Fahman, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan ardaydii gudubtay. Waxaan fariin yar ka sidaa Amaal Makhtal. Anigu maasha Allah ama big feminist la socda. Marka gadaal baan kala hadlay Amaal, waxaan ku yidhi: "Miyaadan Zoom ku jirno?" Waxay tiri: "Si kasta intaan yeelay Zoomka iima soo gelayo, khadkaa problem ka haystay." Marka fariin aad u qurux badan bay runtii soo dirtay. Waxaan ku yidhi: "Cajaladaadii baa la daaray oo aanu daawanay, waadna gudubtay." Waxay tiri markaa: "Maasha Allah, dhammaan tiim weynaha Somforex waan salaamayaa," bay tiri. "Salaan kadib, ardayda waxaan dhihi lahaa," bay tiri, "waxbarashada xoogga ha saaraan, level 5 na bustaha yaan la dhiganin." Waxay kaloo tiri: "Waa in horey loo socdaa, meesha loo socdaa waa level 8 iyabay tiri, weliba chairman 25." Intaasay soo dirtay gabadhaasi. Dhambaalkaasaan rabay marka inaan idila wadaago insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantihiin. Hambalyaan leeyahay ardaydii gudubtay oo dhan dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, Amaal waa ka guddoonay fariintaas ay kusoo fartay iyadoo joogta magaalada Kismaayo. Waa ka xunay khadkiina ka xumaaday. Aad bay u mahadsantahay insha Allah. Waa hambalyaan leenahay, hambalya naga gaarsiiy annagoo dhan, dhammaan ardayda, macallimiinta u hambalyada gaarsiiy. Level 6na ha dhaafto insha Allah, 8 kaasna ha ka rumayso. Waa yahay, leader Cabdirasaaq ayaa codku furay oo jooga Nairobi. Cabdirasaaq, soo dhow.
Ustaad, waa dhowahay. Horta ardada dhammaan waa salaamaya iyo macallimiinta. Ardada caawa gudubtana oo u hambalyeynaya. Wax yar baan rabay inaan ku daro oo adeer Salamaan ka dhawaajiyey. Xaqiiqatan horta ardada waxaan kula dardaarmi lahaa meel walba aad joogtaan cashirada iyo waxbarashada xoogga saara. Suleymaan asaga waa runtiis, isaguna jabsan boorta noo yimaaday, aniga iyo Ninkal iyo Cusmaan iyo Xuseen. Xaqiiqatan maantana alxamdulilah, horta waa ku faraxsannahay inuu sidaas fagaxdaa maanta u gudbo. Waxaan dhihi lahaa ardada meel walbay joogo horta inay iscaawiyaan, oo ardadu magaalada aad joogto arday badan baa joogta, inaad isgarab gashaan, inaad maaragtay isweydiisaan oo istiraadaan, raadsataan, group aad samaysataan. Sirta kale anagoo samayno waxa waaye, maalin walba markaan isku nimaano waqti waxaan siinaa horta Cashirkana, casharada macnaha Jaamac ama macallimiinta kalena waxaan sameynaa, waqti baan siinaa, inta kalena waqti waxaan siinaa suuqaan siinaa. Marka waxaan dhihi lahaa horta cashirada waa very important inaad ku dadaashaan, inaad isgarab gashaan, inaad maaragtay meel walba ardaydu joogtana inay meel walba iscaawiyaan baan intaasoo ku dari lahaa.
Leader Cabdirasaaq Axmed oo ku sugan Nairobi aad iyo aad buu mahadsan yahay, maasha Allah. Xaqiiqatan waa nin dhalinyaro hogaamiye oo dhawaan tiimka kusoo biiray hogaaminta, laakiin active ah tiimka Nairobina, ragga gacanta ku hay ugu activesan ku jira, maasha Allah. Hal mar usoo qora Cabdirasaaq, waa fagax weye, dhinac walba waa fagax, maasha Allah. Waa yahay, leader kale oo wax ku daraya hadduu jiro codka ha furto, dabeedna waxaan u gudbiyaa qaybtii labaad ee xiisadeena caawa haddii Alla idmo. Leader kale oo wax ku daraya hadduusan jirin, qaybtii labaad baan insha Allah u gudbi doonaa.
Waxaan u malaynayaa ma jiro, insha Allah aynu bilowna.
Waa yahay, qolkii ka soo hadal insha Allah. Imisa arday baa diyaar soo dareer insha Allah?
Waxaa diyaara afar arday. Fayse waan qaadi kari waaye, Fayse dalac bal korgee insha Allah. Inta kale gacmahaan u dejinayaa. Only level 4 ha soo taagtaan gacmaha. Ardayda ka gudbaysa checklist 2 ku jirta only. Ardayda checklist 2 ka gudbaysa keligiin gacmaha soo taagta, maasha Allah. Waxaan soo dayn doonaa, maasha Allah, Amiin Yuusuf. Amiin, soo dhawow, magacaaga, meeshaad joogto iyo uplinekaaga isku kaaya raaci, codka furo.
Kumali maqlaa?
Si wanaagsan.
Magacaygu waa Amiin Yuusuf Cabdullaahi, waxaan joogaa magaalada Boorama, uplinkeyguna Fosisha Boweya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Amiin, goormaad nagu soo biirtay?
Waxaan igu soo biiray bishii hadda lasoo dhaafay 30-keeda aan igu soo biiray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan kuu soo dhaweyneynaa insha Allah. Adigiyo ustaadkaan isaga kin dhex baxayaa. Soo dhawow, su-aalaha aad u dhegeyso.
Amin walaal, soo dhawow mar kale.
Aad baa umahadsantahay, waan dhowahay.
Casharada waad soo diyaarisay intermediate-ka iyo advancega, sooma?
Si fiican baa soo diyaariyaa, saasaan filaya.
Waayahay, marka laga hadlayo patternska suuq uu sameeyo, laba qaybood baa u waaweyn. Qolo waxaa leeyahay continuation pattern, qolo waxaa leeyahay reversal pattern. Bal hadda waxay kala yihiin sharaxaad naga sii.
Laba weyn, midna waa continuation pattern weeyaan oo noo sii sheegayo suuqan inuu sii soconayo. Lacala hadduu up trend uu socday, in yaroo wuxuu noo sameynaya pattern buu noo sameynaya, kor buu sii aadaya. Hadduu down trend u socdana saan sidoo kale in yaroo wuxuu noo sameynaya pattern buu noo sameynaya oo kale nooc duwan uu sii soconaya. Ka kalena reversal baa la yidhahdaa, waxay noo sheegayaan patternka inuu suuqa dib u laabanayo kale oo reversal galayo oo laga celiyey zone adaga laga celiyey. Up trend oo kale suuqa u socday, pattern baa noo sameysanaya kaasoo noo sheegaya suuqa inuu dib u laaban doono oo down trend aadi doono.
Commentiga ardayga ku jimicsada si xaraga leh ayaad u saxday, maasha Allah. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeyaan, maasha Allah, Cusmaan iyo Maxamed Maxamuud iyo odayaashana waa kugu dhufteen. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeyaan, bal hadda saddex pattern ama saddex naqshadood oo inoo sheegaya suuqan inuu kala jeysanayo oo uu sameynayo reversal, bal hadda magacyadooda keliya ku dhawaaq.
Double top, triple top, head and shoulder.
Commentiga si arday, maasha Allah. Amiin Yuusuf oo jooga magaalada Boorame, upline ay u tahay Fawziya Shebe, waa uu gudbay. Hambalihiisa qolalka geey insha Allah. Amiin, oo xilli dambe weeye, soo kob, maxaad ardayda iyo macallimiinta oran lahayd?
Waxaan oran lahaa macallimiinta oo adigu u horeysan jiray Maxaa Jaamac, aad u mahadsan yihiin dadaalka aad noola dadaaleen, ammaantooda mid lasoo koobi karo ma ahan. Ardayda kalena waxaan siinaya ardayda hadda nagu soo biiraysa kuwa kalena inay cashiraanta iyo kuwa basic level 1-ka, level 2 inay aad iska dhisaan, waayo wax walbaan wada ognahay aasaaska ugu adag. Marka aasaaska haddaad iska dhisto, waxyaalaha kale oo dhan way kuu fududaanayaan. Marka saasaan talada kusoo koobay, inaan soo koobo insha Allah tacaala.
Maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Guul ayaan ku rajeynaynaa. Codka iska xidh, horena u soco. Ardayga kale ku xiga sii inoo fur.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guuleysaan ku leenahay Amiin. Insha Allah waxaan siin doonaa Maxamed Raage Aadan.
Codku waa kuu furan yahay, soo dhawow.
Waa dhowahay maam, waa dhowahay.
Maasha Allah. Maxamedow, magacaaga iyo meeshaad joogto iyo uplinekaaga iyo weliba goortaad nagu soo biirtay isu kaaya raaci si aan waqtiga u save garaysano.
Magacayga waa Maxamed Raage Aadam. Waxaan kusoo biray 2dii Juun. Uplinekeyga waxa waaye Maam Fahmo. Locationka ay joogana Muqdisho waaye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawow baan kule, Maxamed Yare. Adiga iyo dadkiin dhex baxaya, insha Allah.
Aad u weyn.
Su-aalaha dhegeyso, guulna waa kuu rajaynaynaa.
Okay, thank you.
Maxamed, soo dhawow mar kale, walaal.
Waa dhowahay, waa dhowahay ustaadi, aad u weyn.
Maasha Allah. June 2deedii baad nagu soo birtay, waa Junetan socota, sooma?
Haa, tan socota, tan socota labadeed.
Waaya, haddeer qolkee ku jirtaa? Qolkaad ku jirtaa magicii?
Hadda level 4 aan ku jiraa.
Qolkaad ku jirtaa magicii? Qolka magaciisa ii sheeg WhatsAppka.
Qolkan ku jira ma oo hadda?
Haa.
Confirmation checklist aan saaranaya hadda oo two.
Oo two baa ku jirtaa, maasha Allah. Bal hadda la wadaag asirta aad ku timi halkaas, adoo 15 cashir nala joogay ba waxaad maraysaa level 4 soo dhaaftay. Maxaad isticmaashay? Ma markii hore aad dhisnayd? Bal hadda ardada cusub dareenkaaga la wadaag intaan su'aalaha.
Okay ustaadi, waa mahadsantahay ustaadi. Runtii ustaadi, hadda waxaan isdhahoyaaba waa yar daahday bo mar horeyba ahayd ba inaad gudubtid. Runtii aad baan kaga cududaaranayaa midaas, xoogaa mashquul mashquul yaraa iska jiray. Haddana mashquulsanaan lahay mar waan gudbi lahaa. Wallahi sir kale ma isticmaalin, wax kaloo dheeriya lama imaanin. Kolley dadaal baan la imid. Awalna xoogaa qof waxaan ahaa xoogaa horey wax ugu yara bilownaayeen oo meesha hore ugu soo gudubtay bahalkan. Marka waxaan raadinaya meel aan lugta dhigo oo aan isdhaho bal profitable ku noqo oo ku deg. Maasha Allah, marka Somforex baan kolley aan mustahayga dhigan rabaa hadda. Maasha Allah, guul baan rajeynaa.
Waayahay, aad baa mahadsantahay. Su-aalaha kale dib baan kaa weydiin doonaa. Laba su-aalood keliya aan kaa weydiiyo. Su-aashaan ku weydiin waxa weye, istaraatiijiyooyinka teebaad u jeceshahay ilaa intaad wax soo baranaysay?
Runtii ustaadii, waxaan jeclahay istaraatiijiyooyinka simple strategy waan isticmaalahay, waan jeclahay aad aad u weyn. SARna waan ku darsadaa. Trade viewga markaa tagana waxaan kusii darsadaa moving average-yada 21 iyo 9 waan isticmaalaa marmar. Marmarna waxaan isticmaalaa TCAP, TCAP-kan isticmaalaa moving average 4 oo simple ah iyo moving average oo 50 oo exponential ah, kaasna waan isticmaalaa. Intaasaan isku jacburaya mar.
Oh, maasha Allah, soo qora, maasha Allah, soo qora. Ninkan waa nin softwareada aad u fahmay, shaxa softwareada. Harmonic scankiina waa lisay, gold capka signalisina waa lisay, oo dabeedna trade view buu la aadaa, moving average ku darsuu sheegay. SARku bal hadda suu shaqeeyo nala wadaagin yar.
SARka waa indicator oo ka mid ah indicatorada kuwa suuqa sadaasha ka baxeeya. Wuxuu u shaqeeyaa SARku kulley dot dot waaye. Mar suuqa wuu ka koreeyaa, suuqa markuu koreeya wuxuu sheegayaa sell, markuu suuqa ka hooseeyana wuxuu sheegayaa buy. Saas buu u shaqeeyaa.
Commentiga arday. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waaya, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinay, xaa kaa weydiinay, waxay noqonaysaa, arday hore waxaan weydiiyey patternska suuqa, continuation pattern iyo reversal pattern. Reversalka saddex ka mid aan weydiiyey, saddexdii buu ii sheegay: double top, double top iyo head and shoulder. Bal hadda adigu tilmaan ka bixi, marka leeyahay waa triple top, maxaa lagu garan in la triple top yahay? Bal hadda aniga.
Triple top markuu yahay, wuxuu samaysanayaa triple top oo wuxuu leeyahay triple top waa markuu uu kor ku samaysanayo saddex madax ayuu kor ku samaysanaya suuqii. Mar wuxuu tagaya resistancega kor saddex mar soo qaraacaya, meelo siman waa inuu kasoo qaraaco, waa shardi. Waa inuu supportigaagana waa inuu soo taabto laba mar oo meel siman uu kasoo taabto. Marka necklinekaagana waa inuu soo jabsado, break out uu kasoo sameeyo, markaasna waa
Cajiib, cajiib, cajiib. Ninkan waa fagax. Ninkan sii daaye, sii daaye. Wuxuu nala joogana waa 15 maalmood. Maasha Allah dhah, sii daaye ninkan, odayga hala sii daayo. Weliba saacay tahay waa inoo golaaftamad. Wuxuu yidhi maxay mar rayba inaan gudbay, waan yar mashquulay buu yidhi, waana 15 casho. Ardaygaas baan u baahana. Ninkan la yidhahdo Maxamedow, meelahaad kusoo jabtay bal hadda nala wadaag iyo waxaad soo aragtay marka intaad noo
Horta marka bahalkan anigoo markii hore oo information sidaas ka yarahay baan dhagahan ka yar maqlay oo forexkan oo waxaan is dhahay balliyow waxaan wax dad oo faa'iidiyan inta arkay xoogaa aad ugu faa'iidayo inta bartay. Waxaan is dhahay waxaan waa fudud yahay, balliyow bilow. Meel yaroo macdaan galay oo xoogaa Soomaaliya dhexdeeda xoogaa ayaa yaro barbatay, dhowr indicator iyo waxbaan bartay oo real account baa cadaystay oo Ilkaha la igu qaato runtii, waa aad baa u khasaaray. Waa ku farxaday, haddana weli maka joogine. Waxaan dhahay khasaarada way dhacdaay suuqa 100% waa khasaaradiise, bal u yar adiga hore ha ka boobine, bal sugo. Haddana mar labaadaan ku noqday, waan soo khasaaray. Haddana runtii markaan arkay inaa meesha ku jajabooyo, awal Somforexaan xoogaa yara dhagaha ka yara maqlay. Marka habeenkii waaba soo diyaarin jiray ba habeenkii oo markii oo la qabanayo bandhiga Somforex, waan dhegeysan jiray habeenkii oo kalaamay wax yar ku baxaan waan dhegeysan jiray oo dhowr bilood baan kor kala socday. Runtii waan jeclaa maalin maalmaha kamid inaan kusoo biiro, aad baa u rajeynayay. Maasha Allah, hadda wayna ii suura gashay, maasha Allah.
Maasha Allah soo qora, maasha Allah soo qora. Maxamed Raage si xaragala caawa u gudbay laba jeerna waxa weeye suuqu ilkaha ku qaatay, suuq caddeeye caawa. Insha Allah waxaan rajeynaa haddii la idmo deganaanta Somforex ugu timi inaad guul soo hoyn doonto. Intaad Somforex ku jirtay caawa inteen laga heli karaysa markii hore aadna maqli jirtay iyo markaad soo dhex gashay, bal ka war.
Maasha Allah, maasha Allah, aad u weyn macaamil buuxdaan helay 100% ah. Kulley waxaa ka tabanaya maanta oo Somforex oo ma lahan, aad baa lii soo dhaweeyey si qurux badan, maasha Allah, aad ugu mahad celinaya runtii.
Aad baa umahadsantahay, guul baan kuu rajaynaynaa. Adiguna saasoo kale la rabaa walaalaha Soomaaliya inaad gacan qabatid, guulayso. Waayahay, Noo soo qabo arday ku xiga.
Insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxamed Yare, hambalyaan ku leeyahay anigana. Maasha Allah, guuleyso, moodka isa saar insha Allah, maama gacantana digso insha Allah.
Maasha Allah, sidoo kale maama, waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Waxaan u yeedhayaa Daawud Xandulle ayaa number 3 ah insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. داود Xandulle, soo dhawow. Magacaaga, meeshaad joogto, uplinekaaga iyo goortaad nagu soo biirtay isu kaaya raaci insha Allah. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waa salaamantiin akhyaarta. Magacayga waa Daawud Xamdule. Waxaa uplinekayga ah Maama Fahmo. Waxaan deganay waddanka UK. Waxaana kusoo biiray 22-kii bishii May ee tagtay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawow. Waxaan iskaga kin dhex baxaya adiga iyo Ustaad Maxamed Jaamac. Soo dhawow.
Waan dhoway, waan mahadsantay.
Daawud, soo dhow walaal mar kale.
Aad baad u mahadsantay, ustaad.
Xilligaad nagu soo biirtay igu celi.
22-kii May bishii hore.
Ah, good, waayahay, aad baan kusoo dhaweynaya. Waa wax yar baad nala joogtayba, waad xawaaraad ku socotay, maasha Allah. Daawadow, laba su'aalood baan ku weydiin doonaa haddaa la idmo oo ku saabsan Casharadii aad soo baratay ilaa advancing waa soo diyaaray, soo maaha?
Maasha Allah. Ha.
Bal hadda anigii ardadaba noo sharax marka loo leeyahay suuqaas waa head and shoulder baan arkay, qofku wuxuu arkay, bal hadda nala wadaag head and shoulder, sharaxaad ka bixi.
Head and shoulder, macallin, horta waad mahadsantihiin, fursad weeye kolley qaaliya. Head and shoulder waxa weeye inuu marka hore uptrend yahay yuu ka bilaabmaya garabka bidix, kabacdi wuxuu samaynaya waxa la yidhahdaa pullback, haddana wuxuu soo taabanayaa, wuxuu samaynayaa maxaa la yidhahdaa, shoulder linekii muxuu ahaa, neck linekii, kabacdi haddana kor buu kacayaa meeshii meel ka sarreysa, halkaasuu madaxii ka samaysmayaa, haddana wuxuu noqonayaa retracement buu samaynayaa ama waxa la yidhahdaa pullback, wuxuu tegayaa neck linekii again, haddana kor buu soo baxayaa, saasuu ku samaysmayaa shoulder, head and shoulder.
Commentigaysiya marka goormaa la gelaya? Ma marka head and shoulder samaysmo mise marka neckline-ka uu jabsado oo retest uu sameeyo? Xilligeeba ku habboonta in la galo?
Taa dambaa la gelaya.
Taa dambaa la gelaya, waa retestiga. Maasha Allah, usoo qora. Su-aasha labaada ku weydiin waxa weeyaan, marka uu head and shoulderka uu samaysmo, pipska aan ka raadinayo cabir intee lama qaadan? Maxaan ku garanay inta uu suuqan dhaqaaqayo intee?
Sida dee aynu ama dee maxaa la waxaan aynu mathematical ayuu ku base gareysay, waa equal measurement bay ku leeyihin. Wax kastoo intaa dheer kaa soo baxay hadhowna intaa leeg buu kor baxaya. Marka waa equal measurement. Hadduu 70 ahaa, 70 kii baad ka qaadanaysaa pipskii oo kale. Hadduu 50 ahaa, 50kii oo kale baad ayaad ku xisaabtamaysaa. Dee allahuma dee wax kaloo dhaco oo ka baxsan wixaynu logiga isticmaalaynaan ahayn, waana dhici kartaa.
Waayo, halka haddaan aan koraa sii caddee, waa run, equal measurement, maasha Allah, waad keentay mathematic qaacidadiisii. Marka ma garabka ayaan cabirayaa mise headka dheer baan cabirayaa? Equal measurement muxuu noqonayaa?
Equal measurement wuxuu noqonayaa garabka.
Haye.
Garabkii midig halkii trend line ka soo baxay Garabkii bidix trend line halku kaga yimi ee equal measurement ka qaadanaysa.
Waa lagugu dhegan yahay halkan, waa lagu qabsaday libaaxyaa meesha.
Oh, okay, chance kale miyaan leeyahay mise waa?
Libaaxyaa meesha, su-aal kale aan kugu bedelaya. Halkaa waad ku dhiiqatay. Jawaabtu waxay ahayd heerka ayaa.
Heerka, heerka, heerka. Yes, I know, don't worry.
Waaya, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, istaraatiijiyadda isticmaashada nala wadaag. Maxaad u jeceshahay intii aad soo baranaysay?
Well, wallahi macalin, waa bad horta waxaan soo dhiganay waa too many, laakiin ina macalin cusri yusra baa la yidhi, kuwa ugu fudud baan horta aad u jecelahay. Xaqiiqdii sida simple strategy waan ku shaqeeyaa. Waxaan kaloo mainly subaxii markaan anigu dee aan hawsha gelayo weli dheemaan ku jiraa, waxba maan bahlayn, laakiin waxaan basekeyga ka qaataa harmonic scanka weeye marka hore, kabacdina simple strategy waan ku daray sariska, maxaa la yidhahdaa, saris parabolic saris saarka, laakiin way badan yihiin, way badan yihiin.
Okay, waayahay, simple strategigan xasuusi aniga ardayda.
Waxa weeye inaad d hayso marka hore oo ddii inaad ddii hayso, inaad laba candle hesho, bluega ama dee red xaggeed u socotay gebiga waxay noqotaan inay la siman yihiin, haddana D-du inay la siman tahay entryga, saasaan ku xisaabiya. Iyo saddexdaas strategy bu habaan u maranaya. Haddaan mid afraad ku daro, waxa weeye waa labadaa, maxaa la yidhahdaa, labadaa candle inaad la hesho oo ama same color ah ama casaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Qora Daawud Cabdille oo jooga UK waa uu gudbay, hambalyaan leenahay. Sidoo kale waxaan ku bishaaraynayaa, haddii la idmo, next week Isniinta xiisadihii advancega aan waday waan bilaabi doonaa haddii la idmo. Qof walba hadda qorshaha jadwal ku darso. 1:30 duhurnimo ayaana sidii caadiga soo geli doonaa. Xiisadda hilibgelkuna way ka dambeyn doontaa next week haddii la qadaro. Qodobkaasna ardayda kale la gaarsiiya. Waa ina caawa bilowga shahan rabay, shaqada ay la tagtay. Daawudo, maxaad oran lahayd ardayda macallimiinta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow aad baan Ilaahay baa horta mahadle, alxamdulilah rabbil caalamiin. Muslimiin, dad muslimiin oo iscaawinaya naga dhigay. Idinkuna dad waxaad tihiin lagu daydo xaqiiqdii. Anigu maan horta horena maan soo jabin, meel ma gelin, simply YouTube-kana xoogaa ka bartay, kabacdina maamaan la soo xidhiidhay, anaa personal loo soo xidhiidhay. Aad bay yara umahadsantay, way gacan qabatay. Waxa weeye niyow higsiga aynu samayno aad samaynaysaan un baan idinku dayanaya insha Allahu. Waxaana rajaynayaa wax mustaqbalka ummadeennan meel walba ku daadsanaya. Maalin dhaweyd clip baan dhegeysanaya lahayd oo cashirada. Anigu horta waan ku mahad celinayaa ina cashiradii yar joojisay. Waan soo gaadhay mogto, waan aad baan marka hore waan isku berber kari waday, laakiin markaan joojisay waan dhameeyey, waan arrinka aad baan uga helay, waan advantage helay. Marka maalin dhaweyd cashiradaan dhegeysanay waxaa kamid ah nin Tokyo ka soo galay mise Japan buu ahaa, Ghana, Soomaalidii meel walba waa lagu daadiyey. Marka ummadda Ilaahay meel walba saa u daadiyey, wixii isu keeni lahaayee aynu noqon lahayn dadka inay guryahooda inta kusoo noqdaan meesha ay ka shaqaysanayaan, marketka weyn aadka u ballaadhane 60 70 trillion ku socda. Marka insha Allahu waan idiin mahad celinaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anna waxaan rajeynayaa inaan weli waan insha Allah waxaan filayaa in level 5 ku rafanayo xoogaa ayaan doonaya inaan halkaa ragga odayaasha bustada dhigtay hortaan aad uga shaqeeya insha Allah. Idinkana waan idiin hambalyaynaya, waan mahadsantihiin dhammaantiin.
Maasha Allah, Daawud, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Guul baan kuu rajaynaynaa. Waadna guulaystay caawa level 5 kii caawa aan ka sheekeynay oo raggu ay dhaafi la yihiin baadna tegi doontaa haddii la idmo. Adiga iyo ardada gudubtayba insha Allah boqolkiiba un laba un baa la rabaa inaad korisaan. Marka waad ku raaxaysan doontaan saan rajaynayo. Ardayga ku xiga insha Allah.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Sharmaarke, fadlan haddaad tahay qofka wata Galaxy A10.
Kuwii baa igu jiray iminkaan dhameeyey.
Sharmaarke, haddaad qolka ku jirto checklist 2, waxay igu soo qor qofka Galaxy A10 wata ama chatka ku soo qor. Chatka haddaad adiga tahay ku soo qor.
Ufurba waa keligiisa, ufur ufur aan wareysanay.
Okay.
Qofku doona ha noqday, u sidaa.
Maasha Allah, soo dhawow Sharmaarke haddaad i maqlayso. Maasha Allah, magacaaga, meeshaad joogto, uplinekaaga iyo goortaad nagu soo biirtay isu kaaya raaci.
Waxaan joogaa macalin, waa ku salaamayaa. Magacayga waa Sharmaake Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Bursaalax. Uplinekaygu waa Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan kusoo biiray 29-kii May ayaan kusoo biiray.
Maasha Allah, tabaarak Allah, soo dhawow adigana insha Allah sidii asxaabtii kaa horreysay ay u gudbeen baan guul kuu rajaynayaa. Macalinka dhegeysa insha Allah. Macalin, waa xaggaaga.
Insha Allah.
Sharmaarke, waxaan filayaa wiiggii horena mar bay ismaqalnay, sooma?
Haa, wiigga hore mar baan ismaqalna macalin.
Okay, caawa waa diyaarsantaa?
Caawa waa diyaarsan, waa soo dadaalsaan isleeyahay dee Alla idmo.
Waayahay, istaraatiijiyadda aad ugu jeceshahay wixii aad soo baratay bal hadda nala wadaag horta. Maxaad jeceshahay inaad suuqan kaga xamaalatid?
Macalin, waxaan hadda anugu awoodda saaraa waa SK5 waay. SK5 strategy ayaan awoodda saaraa, walow hadda anigu aan istaraatiijiyado kale aan isku daya hadda inaan samaysto baryahan aan deemada ku galay, laakiin S5 SK5 baa istaraatiijiyadahan soo bartay aan ugu jeclaa.
Waayahay, adaaba haddeer jacbur aad leedahay daawaha ka soo qaadaya.
Ha, anaa jacburaan leeyahay, waa samaystaa, ha, aan ku galaa deemada.
Waayahay, SK5 indicatorada la isticmaalayo nala wadaag.
SK5 waxaa la isticmaalayaa laba indicator oo laba yihiin. Waxaa la isticmaalayaa moving average oo AMA oo ah laba xaba, waxaa la isticmaalayaa MACD oo laba xaba, waxaa la isticmaalayaa momentum, waxaa la isticmaalayaa money flow, waxaa la isticmaalayaa RSI.
Waaya, su-aasha ugu dambaysa halkaan kaa weydiinaya waxa weeye, MACD-yada la isticmaalayo mid baynu niri xoogga hala saaro, wuxuu sheegaa in raacno, waa MACD-ge? Midabkiisa sheeg.
Waa MACD-ga greenka waaye oo lineka zeroda jara.
Commentigaysiya, commentigaysiya. Ninkan waxa weye wiigga horaan celiyey, caawa waxa weeye waa adag yahay. Su-aasha kale aan raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, dadka qaar ba waxay ku trade gareeyaan support iyo resistance. Sidee baa loogu trade garaynaya support resistance? Bal hadda sharaxaad ka bixi.
Support resistance macna way kala duwan yihiin. Anugu hadda aan laftii waan isku daya support resistance, waxaan uga trade gareeyaa daygaan uga trade gareeyaa. Waxaan day markaan tago oo aan tago, Ilaahay kuma darnaadee, time frameka waxaan supportiga saartaa meesha ugu sarreysa oo daygu soo taabtay iyo meesha ugu hooseysay oo supportiga oo daygu soo taabtay. Markaa kabacdi ayaa waxaan saartaa ayada haddaan ii saamaxdo trend line. Markaas waxaan ogaadaa suuqu dhanka uu socdo. Markaas haddana waxaan sii galaa time frame yararkaa sida 15 iyo 30 iyo hal saac iyo waxaasaan sii dhex galaa. Ayadana waxaan ka ogaadaa supportiga iyo ama resistanceka suu markaa suuqu ku socdo. Markaas ayaan waxayga ayaan ka qaataa waxayga haddii Alla ii qadaro.
Wixii Alla kaa siiyo aad ka bismilaysataa.
Ahey.
Maasha Allah. Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeye, daily target ma leedahay maalinkii? Muxuu yahay daily targetka ugu fiican ee qofka nire samayso maalinkii markaad casharada baranaysid? Daily targetka ugu wanaagsan muxuu noqon?
Daily targetyada ugu wanaagsan way badnaayeen, laakiin macal tusaale ahaan qofka markuu uu bilowga yahay, daily target waa inuu ka raadiyaa suuqa maalintii 2%, 3%, 5%. Meesha ugu dambeysa markuu arday ku cusub yahay waa inuu suuqa ka raadiyaa 5%.
Commentiga ardayga siya. Maasha Allah, Cabdirasaaq Isaaq waa kusii daayey, Maxamed Maxamuud sidoo kale, Salmaan waxa weeye, Cusmaan Gaabo, ciidankii Nairobi oo dhan baa ujeeda. Maasha Allah, waxa weeye waa gudubtay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qolalka o dhan insha Allah hambalihiisa hala geeyo. Maxaad odhan lahayd ood ku dari lahayd talo ardayda macallimiintaad siin lahayd?
Wallahi macallin, horta adinka waa idin mahad celinaya, Ilaahay idin barakeeyo. Waa dadaasheen kolley, wax weynna ummadda Soomaaliyeed waa ka bedesheen. Adinka intaas ammaan idinku filan, waan idin mahad celinayaa. Dhalinyaradana dee waxaan leeyahay hadafka aynu leenahay waa fog yahay, weli ma dhowa. Inta hartay iyo inta soo socota iyo inta gudubtaba isku hadaf baynu nahay. Hana la dadaalo, insha Allah waan guuleysan doonaa. Intaasaan ayaan leeyahay ardayda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guul baan ku rajaynaa adigana iyo dhammaan ardaydii caawa gudubtay. Meel aad joogtaanba hambalyaan leenahay, horena ha loo socdo. Hawshu weli ma dhammaan, hawshu weli ma dhammaan ilaa ay soo baxaan milyaneero dhalinyaro oo Soomaaliya soo baxaan. Weli hadafka aan leenahay maynaan gaarin. Insha Allah waynu iskaalmaysanana, waan isgarab taagnaanana, waan iscaawinanaa. Guul baan ku rajaynayaa. Sharmaakaan soo dhaweynaya, waxaan filayaa in intaa ay ku dhamaatay idmiya hadha.
Engineer, casharada waxaa jira arday Siciid Cabdi Kulana la yidhaahdo. Ardaygaas casharkiisa 10-ka maalmood ma daarnay, waana ujeedaa screenka halkaasu ka muuqdaa. Listada dadka isa soo qorayna wuu ka mid ahaayo level 5 kusoo qoray.
Aan eego Siciid Cabdi.
Wakaa demo account iyo 10 maalmood oo uu soo shaqeeyey Siciid Cabdi.
May ninkaa maynaan daarin. Sorry, waa ka xumaa intii dii horena noo soo hadlin, waana 8 daqiiqo. Haddaynu habeen dambe siino ka war ama habeenka Habeenka ugu soo horeeya.
Waa caadi, waa caadi.
Waa ka xumahay Siciid, aad baan uga xumahay.
Haddar waana goor dambe, markii baan israacinaya level 5 kuma hayn. Marka insha Allah habeenka ugu soo horreeya, insha Allah, Siciidow na xasuusi, insha Allah ayaan ku raacin doonaa insha Allah biidnillah. Aad baa umahadsantahay Siciid. Waxaan filayaa in level 4 inuu saa ku dhammaaday. Maan fahman u yeedhaya, maxaa inoo hadhay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maya, saasay ku dhammaadeen ardaydii caawa gudubta, hadday 5 tahay, hadday 4 tahayba, dhammaantood waxaan leenahay guuleysta. Ardaydii nagu cusbayd maalmihii u dambeysay nala soo xidhana, waxaan idin leenahay hawshaasaa idin sugaysaa, qof walba waqtigaaga ka faa'iidayso. Mikrofoonka waa soo wareejinaya insha Allah. Waa idinkaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Aad baa umahadsan tahay. Liidaro badan baa panelka saaran. Maxamed Muumine cod ku furaya waan arkaa. Liidarka kale wax ku daraya, liidar kasoo panelka saaran codka furo, mikrofoonka iska qaad si aan kuu arko inaad diyaar u tahay inaad hadashid insha Allah. Waxaan siinayaa Maxamed Muumin Cali oo ah liidar ku sugan magaalada Muqdisho. Cod kuu furay, Maxamed, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaan liidarada dulqaadka badan ee xilligan soo jeeda iyo dhammaan ardayda kaleba. Codkayga kale maysan ahayn, laakiin haddii laba kelmad aan kusoo koobo hadalkayga, horta maasha Allah, dhammaanteen haddaynu nahay timinaha Somforex safar baynu u soconaa. Xaqiiqdii markii arday walba uu ka hadlayna safarkuu soo maray iyo caqabadihii uu la soo kulmayna, aad bay inoo farxad gelinaysaa in meel walba qof walba problem kusoo kulmo meesha uu ku nasalaa inay halkan tahay. Taa aad baan ugu faraxsanahay horta. Dhammaan waan rajeynaya walaalaha kale ee sidaan sida ka daran loo gaadiyo haddaba aynu ognahay inay codkeena inay maqli doonaan oo tiimka mutawacnimada iyo walaaltinimada isku kaashada aan waxba lacag isweydin ay kasoo mid noqon doonaan insha Allah. Waxaan kaloo aan si aad uan mahad celinaya ardaydii caawa ka gudubtay level 5 iyo level 4 ba. Xaqiiqdii aad baan u mahadsantihiin adinkana dadweynaha Somforex, gaar ahaan leaderska caawa dulqaadka badan ee xilligan soo jeedo, kartidooda iyo dulqaadkooda halkan ku yimid. Ma garanayo wax kaloo hadda aan kusii daro maadaama waqtigii uu gabagaba yahay. Halkaasaan isaga soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Muumin oo kusugan Muqdisho. Aad baad umahadsan tahay, maasha Allah. Yaa kale oo wax ku daraya? Liidar kale cod kuu furan yahay uma jeedo, waa xilli dambe. Waa iska soo xirana insha Allah. Xiisadeenna habeen dambe waxaan rajaynayaa xiisad ka duwan xiisadihii hore oo dhan ayay noqon doontaa. Waana madasha Somforex haddii aan la idmo. Habeen kasta oo habeen dambe oo kale ah ayay bixi doontaa weygii. Waxaan rajaynayaa in ay ardaydu ka heli doonaan taariikh fara badan iyo history fara badan oo liidaradu ay soo mareen. Waxaan lagu macsuumi doonaa habeenba liidaro kala duwan oo bal wixii ay soo mareen ka sheekayn doona. Waxaan rajaynaya khibrad fiican inaad ka heli doontaan xiisadaas oo lasoo kordhiyey madasha Somforex. Soo lasoo dhaweyn maayo. Ha, madasha Somforex ardayda qaar ka mid ah macallimiinta wiig kasta laba ama saddex baa lagu macsuumi doonaa insha Allah. Waxaana inoo daadihin doontaa Ifraax Xawil. Aad bay u xiisa badan tahay xaqiiqdii. Dee cashar un baynu saa u wadnaay in marmar la iswaraystaay oo ardayda loo warramaa, soo meesha kuma jirto wixii lasoo maray in marmar ardayda loo warramo. Ha, marka insha Allah ku talagala insha Allah habeen dambe markaa zoomkiisa idinka buuxsamin goor hore. Zoomkuna waa inoo xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.